Inaynaan wax istaafa wadan, wax ilaalaahi inaanay jirin, waxay macno ka tahay ama markhaati ka tahay nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarka iyo maslaxadda taalla halkan. Hargeysa ma taallo, Burcana ma taallo. Dadka lagu dilaa, madaxduubiyaa jooga, balaadooyin baa ka shaqeeya, waxaynaan garanayn oo dhan halkaasay ukumaha dhigteen. Halkan waa halka aad markhaatiga ka tihiin inaanaan wax ilaala ah wadan, ciidama nala socon, magaalada oo dhan nabadgelyada 100% ay qabto caama.
Wahagaag daawadayaal, halkan waa bartamaha magaalada Buuhoodle ee caasimadda gobolka Cayn ee oo aan soo gaadhnay maalmo ka hor. Waxaa haatan halkan aan si kedisa kula kulmay wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo, Najiib Barqadle, oo halkan ku sugan. Mudane wasiir, ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waa dhownahay, idinkuna soo dhowaada. Halkan waa Buuhoodle. Saaka aad iyo aad baa loogu wacan yahay, nabadgelyadeedu waa 100%. Waad arkaysaana magaalada ganacsigeeda iyo horumarkeeda iyo isdhexmarka dadka aad iyo aad baa xaaladdeedu u heer sarraysaa. Waa meel horumar ka socdo, waa meel xadaaradi taallo, waa meel nabadgelyadeeda laga jecel yahay, waa meel nabadgelyadeedu 100% tahay. Marka laga reebo intaa yaree qolada goonni goosadka ahi ay doonayso inay ku carqaladayso dadkan horumarkooda iyo nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda iyo isdhexmarkooda, taasina idamka Ilaahay ma suuro gelayso. Gacan biraynu ku haynaa, nabadgelyada ku ilaalinaynaa, dadka ugu shaqaynaynaa, lagu horumarinayaa, dowladu dhiska lagu samaynayaa, maamul daadejinta lagu samaynayaa. Ku soo dhowaada. Waa Buuhoodle oo ballaadhan, waa Buuhoodle oo xadaaradii taallo, waa Buuhoodle oo ganacsigeedu shaqaynayo, waa Buuhoodle oo si kasta oo aynu u baahannahay oo nabadgelyo ah oo horumar ah oo wanaag ah uu yaallo. Ku soo dhowaada.
Waayahay mudane wasiir, amniga waxaa ka mid ah in adiga oo bilaa ciidan ah oo bilaa ilaalo ah inaad magaaladii Buuhoodle iminka dhex marayso. Hadalhaynta ugu badan ee qolada Somaliland xagga ka soo hadasho waxaa ka mid ah Buuhoodle ayaan qabsanaynaa. Bal ka waran arrinkaa iyo maadaama aad jidihii hore booqatay maalmihii dagaalku ka dhacay kadib si guud.
Waa iska hadlow inay gari wax ka jiraa ma jiraan, iska daa in xataa laguma hawoon karo, wax la sholdhaaysan kara maaha in la yidhaahdo halkanaa la qabsanaya ama la hungurayn karaa. Waa waxaan meel la suuragalkaa inoo mandaqa saxda aan la haysan. Inaynaan wax istaafo wadan, wax ilaalaahi inaanay jirin, waxay macno ka tahay ama markhaati ka tahay nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarka iyo maslaxadda taalla halkan. Hargeysa ma taallo, Burcana ma taallo. Dadka lagu dilaa, madaxduubiyaa jooga, balaadooyin baa ka shaqeeya, waxaynaan garanayn oo dhan halkaasay ukumaha dhigteen. Halkan waa halka aad markhaatiga ka tihiin inaanaan wax ilaala ah wadan, ciidama nala socon, magaalada oo dhan nabadgelyada 100% ay qabto caama.
Waay, hal su'aal oo waxaa jirto dadku inta badan isweydiinayaan. Dagaalka halkaa ka dhacay SSC Khaatumo ayaa ku adkaatay. Mar walba waa maxay sababta ciidamada SSC dib loogu soo celiyo, iyada oo aad og tihiin in cadowga ay halkaa taagan yihiin ama cadowga SSC halkaa joogaan, hortiina isku urursanayaan, meelaan waxba idiin jirin, mar walbana ciidamada SSC dib loogu soo celiyo, iyaga oo sida aad sheegteen awood u leh inay meelo fog qabsadaan?
Waxay markhaati ka tahay sida aynu nabadgelyada inagu ilaalinayno oo aan dhinaca kale looga ilaalinaynin, oo mar walba aynu ciidamadeenna u xakamaynayno oo awood u leh meel kastoo ay rabaan inay gacantooda iyo cagtooda ku tagaan. Inay markhaati waxaa u ah inaynu gacanta ku hayno inagu nabadgelyada ka jirta mandaqadan sababteeda inaynu inagu leenahay, oo mar walba cidda wax xakamaynaysa ee isxakamaynaysa xaggeenna ay tahay, oo xagga kale aan nabadgelyada laga doonaynin, oo xagga kale aan horumar laga doonaynin, oo aan walaaltinimo iyo isdhexmar iyo maslaxadi ka jirin xagga kale ayay markhaati u tahay taasi. Waana sababta aanu u xakamaynayno ciidamada jooga jiidaha SSC Khaatumo, aanu ugu xakamaynayno dhulka deegaanada dadkani ay leeyihiin.
Maabka SSC Qorilugud waxay ka mid tahay deegaanada SSC Khaatumo. Ma idinka go'an tahay inaad ku duushaan ama aad gacanta ku dhigtaan deegaanka Qorilugud oo ah meelaha inta badan hadda maalmihii ugu dambeeyay lagu dagaalamayay?
Waad mahadsan tahay. Arrinka aynu u baahannahay innagu mar walba Oo muhiimka inoo ahi waa inaynu nabadgelyada ka shaqayno. Inaynu cid muslina lagu duulo ama la deegaanadooda la weeraro kuma jirto qorshaha maamulka SSC Khaatumo, sina sirran wa calaaniyatan sina uguma jirto. Dad cid kasta oo deegaankeeda doonaysa si nabadgelya inay ugu noolaato, waxaanu raalli kaga nahay inay ugu noolaato haddii aan iyaga laga waayin. Haddii laga waayo waa la isgacan gelinaya. Intase nabadgeliyo ay suuragal tahay waanu ka shaqaynaynaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, jiidaha aad ka timid ka warran bal jiidaha hore iyo aagagii dagaalka uu ka dhacay.
Nabad baa taallay, ciidamadu heegan sare ay ku jiraan, xuduudahooday ku egyihiin, difaacyadoodaannu rasmi kaga dhignay inaanay meel looga gudbin. Haddii ay dhacdo wax farafarayna ama iskuday u dhacana, waxaa lagala kulmi doonaa jawaab ka adag tii hore u dhacday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo, mudane Najiib Barqadle, oo halkan oo magaalada Buuhoodle aan si kedis ah kula kulmay. Mudane, aad baad u mahadsantay.
Aad baad mahadsantihiin.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.